Soo jeesta in yar. Arrintan waa arrin xasaasi oo degdega, waxaana ku socotaa dadka Soomaalida ah ee runtii ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan dadka daycare-ada gacanta ku haya iyo sidoo kale waalidiinta caruurtoodu ay aado maanta daycare-ka ama adeeg. Waxaad la socotaan waddanka Maraykanka guud ahaan waxaa isqabsaday arrin halisa. Daycare-adii waxaa lagu hayaa weeraro isdaba jooga. Qaarkood waa la gubay, qaarkood waa la jejebiyey, kuwo kale waxaa lasoo tabinayaa in dadka iridda loo fadhiyo oo loo galayo, jidka loo galayo. Marxalad waxaa la galay ka duwan marxaladihii hore ee nolosha Maraykanku ee ahayd, oo ah in kacdoon ka dhana dadka Soomaaliyeed oo ay bilaabeen qolyaha cunsuriyiinta oo iskaashanaya iyo kuwo kale oo dhaqaale weyn ah ama dhaqaalaha dadka faraha badan haysta ku bixinayaan. Sidaa talooyin degdega ayaan halkan ku hayna. Talooyinka degdega sida ugu dhaqsa badan waa inaad u maqashaan, isla markaan u weelaysaan, iskuna gaadhsiisaan. Kow, qolyaha daycare-ka, dadka daycare-ada iskale ama gacanta ku haya ama mas-uuliyiinta, waxaa laga rabaa marka horeysa in ay ammaanka caruurta iyo dadka u imaanaya ay iska xilsaaraan. Waa marka koowaad, waa inay hire gareeyaan ama shaqaalaysiiyaan waardiyaal gaaf wareega oo xaqiijiya amniga caruurta iyo goobtaba, kuwaasoo dhabarka dambe iyo xagga horeba jooga, islamarkaana baabuur ku wareegaya, lana xidhiidhaan shirkadaha dadka laga helo la shaqaalaysiiyo ee maaragtay security patrolka sameeya ee gaaf wareega oo la socda wax alaale wixii suspicions ah ee aagagaasi wareegaya, si loo xaqiijiyo amniga iyo badqabka goobta ganacsi. Albaabada waa in ay xidhan yihiin mar kasta, daqiiqad kasta waa inay xidhan yihiin. Xataa marka carruurta qaarkood soo gelayso, kuwa kalena ay sii baxayaan, waa in waqtigaasi waardiyuhu aagga ka dhow yahay ama dadka daycare-ka macalimiinta ay ka shaqeynaya waa inay iridda taagan yihiin, si loo hubiyo qolada soo gashay inay nabad kusoo gasho, kuwa ka baxayaana ay si salmiya ay uga baxaan. Waa arrin tani waa arrin u dhexaysa geeri iyo nolol. Maaha arrin ciyaara, mana aha arrin aad iskaga tadhihi kartid oo aad iskaga waarwaarsan kartid, sidoo horena ma noqon karto. Ta kale ee laga rabo dadka daycare-ada waxa inay la xidhiidhaan xukuumadda sida ugu dhaqsaha badanna ay laamaha magaalada ay ku yaalaan, sida booliiska, maayarka, dadka lasoo doorto, ay xidhiir joogta la sameeyaan, una weydiistaan caawimaad ilaa xad gaarsiisan. Haddaysan iyagu iskafee karin, in laga caawiyo dhinaca amniga, askar loo soo diro, xaaladoodana ay la socodsiiyaan. Islamarkaana waa inaysan deegaanadooda u ogolaanin inay laga soo agdhawaado dad iska socda. Waa inay warqad kasta, meel kasta warqad ku dhejiyaan oo ay u sheegaan inaan trespassing laga ogolayn. Qof aan meesha loo ogolaanin oo iska soo mara ama wax ka duubta waa inaan la ogolayn. Taas waxaa weeye waajibaadka saaran dadka daycare-ada ah. Dadka daycare-ada waajibaadka kale saaran ee ay gabayaan mar walbana waxaa ka mid ah inuu mar walba joogo qof manager ah ama directorka, manager directorka buildingka ha noqdo ama ownerka ha noqdo. Waa inuu mar walba qof in charge ah oo shaqaalaha iyo caruurtaba ka mas-uula waa inuu goobta ku sugan yahay mar kastaba. Haddii aysan taasi dhicin, khataro kale oo waaweyn oo dhinaca sharciga iyo kuwo kale dhinaca amniga ah ayaa intaba kugu imaan kara. Dhinaca waalidiinta, hubi marka horeysa eed gaarigaaga wadatid, gurigaaga ka ababaxaysa, inaan gaari kula socon. Hubi markaad carruurtaada geyso goobta daycare-ka ah in ay gebi ahaanba aagaaga uusan taagnayn qof ku duubanaya, qof ku soo weeraraya, mid wax kugu buufinaya. Tababar caruurta, train garee caruurtaada, una sheeg inaysan la hadal qof aysan garanaynin, ama caddaan ha noqdo, ama madow ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo. Qof aadan garanaynin, you have to train your kids. Tell them inaysan la hadal haba yaraate qof aysan kasaynin oo aan familykooda ahayn oo aysan u garanaynin sida aabahooda ay u yaqaanaan ama hooyadooda u yaqaanaan ama walaaladooda kale ay u yaqaanaan ama saaxiibadooda yaryar ay carruurta ay u yaqaanaan oo kale. Waa inaysan la hadal, la sheekaysan. Waa inay mar walba inta carruurta aad dejinayso gaariga isaga kugu dhow yahay gaarigaagu iridaada, isla markaana waa in indhahaaguna furan yihiin, maskaxdaaduna furan tahay, aanaad og tahay cidda kugu soo dhawaanaysa iyo cidda kugu soo socota. Waa in aad mar walba sidataa afjeeb, afkaaga jeebo, waayo waxaa la sheegaya in qaar ka mid a youtuberadana ay u shaqeynayaan dowladda federaalka ah, oo dadka qaarkood sidaasay sheegayaan, oo hadhowto macluumaadka qofka ayay u gudbi karaan wejigiisa, sababo in la dabagalo oo xogtiisa lasoo ogaado oo markaa dabagal lagu sameeyo. Mar walba afkaaga ha kuu duubnaado, isla markaana hubi inaad ammaankaagu israacsan yahay. Si jaan fudud oo markaasi aad iyo aad u karti badan oo carruurtaada gaariga uga deji oo ammaan leh. Khalkhalka iska ilaali, wax baqdina ha muujinin, ha u biqin dadkan, isla markaana ha u cararin. Haddii aad aragto inaad khatar ku jirto, wac 911, isla markaana la xidhiidh laamaha amniga sida gursaha badan uguna suurtagalsan. Markaad carruurtaada raranaysid, aad ka baxaysid goobta, waa inaad og tahay gaariga ku daba socda, waa inaad og tahay gaariga kaa horeeya iyo ka ku dhinac socda. Si taxadar leh u muuji. Jooji telefoonka aad ku hadashaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee aad xijaabka korkiisa gelisaan. Arrintaas waxay noqotay arrin ka mid a arrimaha waaweyn ee Soomaalida hadda lagu dacaydeeyo. Sida ugu dhaqsaha badan u jooji telefoonka halkan la gelinayo, waa mamnuuc. Markaad gaarigaaga wadatid, wax telefoona ha ku hadlin haba yaraatee. Keliya focus garee ammaanka caruurtaada.
Focus garee oo awoodooda isugu saar gaariga kaa dameeya gurigaaga in iyadoo gaari kudaba socon aaday tegin arrintaas iyo inaad sharciga ilaalisay, waayo waqtigana waa waqti aad iyo aad u xasaasi ah. Marxalad waxaa la galay ka duwan tii hore ee aad Maraykanka ku taqaanay. Waxaa la joogaa waqti kamid a waqtiyadii tiiha uu dhacayay. Bulshooyin badan oo Maraykan arrintan way soo mareen, laakiin innaga tayada waxay kaga duwan tahay social media ayaa jira. Waxaa lagu faafinayaa in la weeraro daycare-ada Soomaalida. Dadka qaarkood waxay qorayaan stateka state ilaa iyo stateka Washington oo Seattle ay geeska u xigto ilaa iyo geeska kale wadanka waa in daycare-ada Soomaalida beegsadaa ayaa la qoray. Daycare badan baa la burburiyey. Waxaa lagaa rabaa sida ugu dhaqsaha badan inaad mas-uuliyadda dhinaceeda u qaadato. Muuqaalkan waa muuqaal deg dega. Fadlan wada faafi, qof kasta oo Soomaaliya ugu rid meeshiisa gaadhsii dadka Maraykanka jooga. Marxalad Soomaalida la eeganayo ayaa soo baxday. Caruurta iyo dumarka iyo meelihii daycare-ada ahaa iyo goobihii da'yartu ay joogtay ayaana laga oof wareemay, oo ah meesha ubucda u noqon karta markaas ama meesha dadka ugu jilicsan ay joogaan. Khatarteeda ayayna leedahay. Waxaana ogaataa arrintan waa la fangareynaya. Duub wax alaale wixii dhacday aad aragto, wixii aad aragto activity ee socotaa ee duub, muuqaal ka reeb, ha khalkhalin, ha isku dayin inaad qofka la hadasho, laakiinse isku duub, isla markaana waco 911 sida ugu dhaqsaha badan. Isku ilaaliya, isla markaana isku kaashada. Qoysba qoyska kale ha ka warhayo wixii dhacana, ha lala share gareeyo dowladda, alaamaha amniga, booliiska, dabdamiska, cid walba oo lala xidhiiri karo. FBI da lambarkeeda hala waco. Inkastoo dad badan ay leeyihiin FBI dii inay hadeerta Soomaalida wax u qabanayso loo maleyn maayo, dad badan baa saale, laakiin taxadara. Qolyaha daycare-adu ha qaateen mas-uuliyadda, ganacsiguna ha noqdo ganacsi nadiifa oo la joogo mar walba. Saacadaha uu furaya waa in la joogaa askar, waa inay joogaan askar ilaalinaysaa ama in la helo waardiyaal idinku aad bixisaan. Waa khasab haddii aad doonaysaan in environmentiga in lagu sii noolaado ama lagu badbaado. Ha salbabixina, hana xidhina businesskiina, waayo waxyaalaha idinkaga faaidaysanaya wey. Businessku waa inuu sii noqdaa, carruurta waa in loo adeegaa, laakiin waa in la ilaaliyaa. Saas ayaad Ilaahay isgaarsiiya muuqaalkaas.